Dadka Turkiga intooda badani markan waxay isku raacsan yihiin Hakan Fidan inuu yahay Cabdallah Cati, oo isagu ahaa ninkii ugu taariikhda macaanaa gebi ahaanba dhallinyarada dalka Turkiga ku dhashay. Waxa uu ahaa nin noloshiisu ay taabanayso dhinacyo badan. Waxa uu ahaa nin u shaqeeya hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga, waana halka uu ka yimi shakiga ugu weyni. Sidoo kale waxa uu ahaa nin dhoofiya waxyaabaha maandooriyayaasha ah. Waxa uu ahaa madaxii ururka loo yaqaano Grey Wolf, oo ah urur isagoo hoostaga guddoomiyaha baarlamaanka ee haatan dalka Turkiga David Bahçeli iyo xisbigiisa midigta foga. Ururkaas waa kuwa laaya dadka Kurdiyiinta ah oo ay u arkaan inay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladooda. Sidoo kale waa ururkii isku dayey inay toogtaan wadaadkii ugu sarreeyey madhabta Kaatoliga diinta Kirishtaanka. Dadka Turkiga ayaa haatan sheegaya Cabdalla Catli oo isaga loo diiwaangeliyey 96-dii inuu ku geeriyooday shilka baabuura idiin muuqda inaanu ahayn sidiisaba nin dhintay ee uu yahay Hakan Fidan. Labada sawir oo idiin muuqdo isdhinac yaalaana waa labadooda sawir oo ay sheegeen dadka Turkiga inay yihiin hal qof oo keliya.